Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli. Waad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aale iyo jawaabi diini ah. Su-aalahaad idin soo weydiisaana si waafiya uga jawaaba sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddaad doonaysa inaad barnaamijka inagala qayb qaadato, waxaad su-aalihiin inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 61aad. Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay dhammaan. Salaan kadib, su-aasheedu waxa ay tahay: aniga iyo xaaskayga waxaan ku kala noolnahay laba wadan oo kala fog, waxaana u tagaa xilligii aan awoodo. Waxaa dhacday in ay uur qaaday, laakiin kuma faraxsana ayada. Waxay si cad iigu dhahday, "Waan iska soo xaaqayaa ilmahan." Sababtana waxay iiga dhigtay ma raba inaan xilligan uur qaado. Anigana raalli ogama ihi, waana u xaqiijiyey, laakiin hadal waxay ku soo koobtay, "Maxaad ka qaban kartaa?" Waxayna joogtaa wadan ka mid a wadamada Yurub. Hadda waxay la ballansan tahay dhakhtar si ay isaga soo xaaqdo caruurta. Ee maxaan sameeyaa, shiiqow? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Axmedow, hadda waxaa laga yaabaa xilligii la soo diray ballantii dhakhtarka in laba dhaafay baa dhici karta, ma garanaya xilliga su-aashani masaa'ilku isagu soo diray. Midda labaad, de wixii la dhihi lahaa ee lagula talin lahaa waxay ku xidhan tahay marar badan maxaad awooddaa. Haddiiba isaga lagu leeyahay waxba kama qaban karti, isna uusan waxba ka qaban karin, marka koobaad dee isaga horta dembi kuma laha. Wuxuu kana taliyee daaya yiri ee diiday, awoodna uusan u lahayn, laa wujuuba maca alcajzi bay culammadu yidhahaan raxmatullaahi calayh. Ta labaad, ilmaha sidaas hadda ma doonayna uur qaada keliya in loo soo tuuro oo loo dilana ma bannaana. Keliya waxaanu dhihi lahaa isaga saddex un arrimood. Marka koowaad, waanadaas iyo wacdigaas iyo Ilaahay xusuusintaas inaad ku waddo saacadun qalbigu dabacsan yahay ama Ilaahay qabuul ugu talagalay inay waafaqdaa laga yaabaa. Arrinta labaadee, Ilaahay inaad baridood u ducayso iyadan inuu soo hanuuniyo, khayrkana uu qalbigeeda u dabciyana Ilaahay u barina waa qodobka labaadeen dhihi lahaa. Qodobka saddexaad, hadday dad jiraan ahl iyo raxima ama asxaaba ood is leedahay amay wax ka maqashaa, iyaga inaad gaarsiso ood la kaashato oo tirahda bal qofkii ila qabto iyadana ha lala hadlo. Intaa unbaa ii muuqanaysa wax hadda aan idhaahda tala ahaan u siiyo. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible xafidullah. Waxaan rabaa inaan shiiqa aad iga shaafiso. Soonkii lasoo dhaafay maalintii ugu dambeysay subax hore waxaa i qabsatay xaaskayga, waana u tegay. Muxuu xukunkaygu yahay?
Alxamdulilah, horta soonkaasi wuu jabay oo maalintaa waa idinka jabtay labadiinaba, qadaheediina waa laydinka rabaa. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, dembi aad gasheen maalin Ramadaan, dembiyada ugu waaweyn ee la galo ee soon lagu jebiyo mid ka mid aad gasheen. Dembi haddii la galo tawbaa ka waajibta, ilaahay toobad keentaan oo dembi dhaaf weydiisataan oo mar dambe ilaadan u noqonaynin iyo casiimadii go-aankii laydinka helana oo qodobka labaad ee idinku waajibkee laydinka doonaya. Qodobka saddexaad, adiga ninkaa gaar ahaan waxaa waajib kugu ah, ama keligaaba ha noqoto ama labadiinaba midda ha idinka guddee, kafaara gud baa lagaa doonayaa. Kafaara gudkaagu wuxuu noqonayaa 60 maalmood inaad soonto, 60 yowman baa lagaa doonayaa oo isku xiga inaad soonto. Dee hal maalin dembigaad gashay kafaarada cuquubadiisu waxay noqotay 60 maalmood inaad soonto. Haddii uu qofku awood ahaan awoodi waayo, saan marar hore sheegnay, isagii rabbigiiba isogin u awoodiyey in kale oo daacad ka tahay, 60 miskiin buu quudinayaa oo maalin kastaba muddan ama miskiinan buu quudinayaa. Sidaasuu nabigu xukumay sala alla alay slam xilligiisii, iyadoo maalin soon la joogo nin xaaskiisii sidan oo kale xiriir goboleed la sameeyey. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Waa Axmed Cadde oo jooga Garowe. Ilaahay ha ku xifdiyo sheikh. Su-aashayda waxa ay tahay, nin baan dukaan u gadaa, waxaana uu isiiyaa mushaar aada u yar marka loo eego shaqada aan qabtay iyo mushaarka, wuuna diiday inuu wax ii kordhiyo. Anna ma haysto hadda meel aan kaga bedesho. Marka haddii aan sameeyo, marka uu qof aan alaab ka iibinayo asagoona i weydiin inaan discount u sameeyo, haddii aan sameeyo discountaasi aan qaato, ma bannaan tahay mise waa xaaraam? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, ma bannaan arrinta, xaaraam wey. Qofku haddii aad meesha shaqaalo ka tahay, xilka qiimaha iyo wixii la gatay, tasarufkaagu waa tasarufu lamiin. Dhinac waxaad qaadanaysaa marka la eego ajiir baad tahay oo qof ijaara ku shaqaynayaa tahay, baabul ijaara wal ajiir baad geli. Dhinac marka la eego waxaanaad iibinayso ama aad tasarufaysana baabul wakaala wey. Wakiilkana gacantiisa fiqigeenna sharciga iyo nusuustu waxay ku xukuntay, qiimaysay inuu yahay yaduhu yadu amiinin, qof la aaminay baa tahay. Ammaanada inaad jabiso ood khiyaanto lama ogola. Xoolaha ninbaa iska leh, wixii lagu gatana isagaa iska leh, adiguna waxaad ijaara ugu heshiiseen baad leedahay. Hadday ku anfacdana amaadan ka maarmin, si ay ku anficitaanku waa noocyo badan, inaadan wax kaga maaranta haysanin darteed waa asbaab baad ugu raali noqotay inaad ijaarka ijaarada ku shaqaysa iyo mushaarkaas. Inaad ka tagtana waad leedahay, inaad sidii heshiiska iyo ballantu ahayd fulisood ammaanadii ilaalisana waad leedahay. Wax intaa ka badanee musuq maasuqih iyo xatooye iyo xaditaan iyo kuma bannaana. Discountka xaddii lagu ogolaaday baad qiimo jabin ama qiimo dhimis ku samayn kartaa qofka. Xidii aan lagu ogolaaninna ma samayn kartid. Qof aadan qiimo dhimis u samaysaninna been kama sheegi kartid. Wixii waxaan ahaynna si hoose iyo xisaab la'aan baan u qaatay ma dhihi kartid. Khiyaanaduna sifaadka munaafiqiintay ka mid ahayd, waida tumina khaan, haddii la ammaano wuu khiyaanaa. Xataa qofkii ku khiyaanay baan la ogolayn inaad khaainto. Nabigana waxa uu yidhi: addi lamaanata ilaa man itamanak walaa takhun man khaanak. Qofkii ammaanada kuu dhiibtay u gudo, qofkii ku khiyaana xoolihii wuu kaa qaatay, laakiin yuusan akhlaaqda iyo diinta kaa fasaadinin oo walaa takhun man khaanak. Hadduu adigii khiyaano iyo dembi ku geliyey, qofku labuu kugu isugu geystay dhibaato. Qof akhlaaqda iyo diintaadii dhaawac buu gaadhsiiyo, khaa'in buu kaa dhigay, xoolahaagiina wuu kaa qaatay. Xoolihii kaa tagay marka akhlaaqa iyo diin xumo lafteeda iyana ku gelin. Billahi towfiiq.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr sida wanaagsaneed uga jawaabayso su-aalaha inay soo weydiiyeen daawadayaasha. Asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo wariyaha, Ilaaha idin xifdiya adduun iyo aakhira. Su-aashaydu waxa ay tahay, qof xanuunsan oo qur-aan lagu akhrinayo, sida tusa 7 qof ayaan nahay oo qur-aan ku akhriso. Markaas sheekh caraba ayaa nagu qabsaday, wuxuuna dhahay waa bidco waana xaaraam. Marka aan weydiina daliil, wuxuu igu soo gaabiyey nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa aatee, ma samayn jira isagii asxaabtiisa. Marka shiiqow, arrinkaasi bal ka waran.
Alxamdulilah, marka laga soo tago, Axmedow, qaabka loo aqrinayo iyo waxa la aqrinayo tafaasiisha marka laga soo tago, hadda su-aashu aynan ahayn qof xanuunsan in qur-aan lagu akhriyo, qur-aanka lagu akhriyay ijaaro laga qaato bidcana maaha, khaladna maaha. Ninka waa bidco yirina waxba kama jira warkiisu. Nabigu ma samayn, saxaabaduna ma samayninna waxba kama jiro. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo qur-aan dad ku akhriyay xoolana ka qaatay, nabiguna ansixiyey way jirta. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, niman bay soo martiyeen gaala ah, waana ka sexdeen. Kadib ninkii suldaanka iyo ugaaska ama duqa reerka ahaa baa la qaniinay. Wax kasta haddii lagu daweeye wuu daweysmi waaye. Iyagaa loo yimidoo war ma garanaysaan baa la yidhi. Haabay dheheen. Kale wax noogu akhriyaa la yidhi. Waxay dheheen idinku waad naga seexateene, maxaad na siinaysaan? Intaad naga seexateen haddana bilaash noogu akhriya ma soconayso. Xayn ari ah baa lagula heshiiyey. Abu Saciid Alkhudri faatixuu ku aqriyay, ninkan Ilaahay waa caafiyey. Markay adhigii soo kaxaysteen bay wareedha, waxaan war maynan haynine amaan dembi gallay, xoolaha yaan la qaybin bal ilaa nabiga looga taga sal ly slam. Nabigaa loo yimid, arrintii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi: wamaa yudrika annahaa ruqya, warseed ku ogaatay buu dadka in lagu akhriyo. Qaatuu yidhi: ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah, ujuuro waxaad saa ugu qaadataan waxaa ugu fiican kitaabka Ilahay. Anigana igu dara buuhi qaybta, si qalbigooda uu ugu raalli noqdo inaan ina culays uga dareemin buuhi, ani lafteeda qaybta igu dara. Haddaba taa nabigu waa ogolaaday, saxaabaduna waa sameeyeen. Qof xanuunsan oo waalan oo qur-aan lagu akhriyana Fii sunani Abi Daawuud, Sheekh Naasirna oo Saxiix Abi Daawuud ku sheegayo, nin waalanoo xirxiran baa nabiga loo keeno, qur-aan ku akhriyo, Ilahay ku caafi. Qur-aankana way sugan tahay. Nabiga alai sl slam markay yuhuudi xogayga sixirka yaray ku samaysay, waa kii mucawidaadka isku akhri la yidhi ee Labiid ibn Lacsam uu sixiray. Marka qof sixran ama jin iyo qura hayo ama xanuunsan oo la qaniinay, qur-aan in lagu akhriyana way sugan tahay, in ujuuro laga qaatana way sugan tahay. Bacda daalika waxaa la dhihi karaa aadaabta ha la ilaaliyo, shuruud baa loo baahan yahay. Qofka loo akhriyaya ma ragba ma dumarba, waxaan lagu akhriyaya qaabka loo aqrinayo ma meel baad ka keenteen. Dabcan wixii qiraa'ada baabulcilaaj iyo daweyn iyo tibi ah, tawqiif cibaadaad maaha. Wixii ibiga iyo tajaaribta iyo tijaabooyinku dadku galaan buu la mid yahay. Laakiin maca daalik dadka lagu aqrinayo iyo fariinta loo sheegayo iyo dadku ma dumarba ma ragba, ma khalwiya gaar baa dhacaysa, qofkii hadduu boodboodo dumar yahay wax rag akhriyana yaa qabanaya, waa baab ay culimmadu gaar uga hadlaan oo haddaanan ka hadlaynin, oo aadaab iyo shuruud buu u baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan ku weydiinayaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa waxa loo yaqaano family planning?
Alxamdulillah, family planning waxaan u aqaanaa laba nooc: ilmahoo la kala fogeeyo iyo ilmahoo tare intaa le markay gaadhaan la joojiyo. Hadday tahay ilmaha kala durkintu, waxaa su-aashu u noqonaysaa maxaa sababaya. Hadduu ka yimid wax sabab oo la taaban karo dan iyo maslaxa ahna, dhibaato ma laha. Hadduu ka yimid isku daygaa dadku ay isku dayayaan in ilmaha la kala fogeeyo ama haweentu aynan uur qaadin, haddii ay ka timid caqiida faasid ahna, de waxa faasidka uu ku salaysan yahay, de wixii faasid ahaa wax faasid oo xun buu dhalaa. Aan si intaa ka badan faahfaahiyo. Xilligii nabiga calayh salaatu wasalaam, saxaabadu marar waxaa jirta ay isku dayi jireen masalada la masalatu alcazl. Ninku haweentii inuu u tago xilligii shahwada biyuhu ay imanayaanna uu bannaanka biyaha ula cararo, iyagoo ka baqaya inay uur qaado biyihii ilmahay ku dhacaan. Arrintaa xilliga nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badanna waa ku sugan tahay. Nabigu mar wuxuu yidhi: maa min kulli ilmaai yakuunu lwalad. Biyaha oo dhan ilmaha lagama abuuray, in yaroo kamidun baa laga abuuraa. Inta inay kaa fakataa laga yaabaa, adu inta badan banaanka ula carar, laakiin dhibiq kaa fakatay baa laga yaabaa ilmihi inuu dhasho. Mar kale wuxuu yidhi: waxaad doontaan sameeya, naftii Ilaahay ugu talagalay inuu abuurmo way un abuurmaysaa. Saxaabada qaar ka mid oo anfilaya Jaabir iyo Abu Saciid iyo inay ahaayeen, fii Saxiixi Muslim keyrkii, waxay yidhaahdeen: kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil, walow kaana mima yunhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan. Biyaha bannaankaan ku daadin jirnay qur-aanka oo soo degay, hadday xaaraan tahay qur-aanka naga reebi lahaa. Taasoo dhan waxay ahayd isku day raggii iyo haweenkii xiriirna ay samaynayaan, inay uur qaadaanna aynan rabin, ama rasmi ha noqoto. Riwaayadka qaarkood waxay ku cilaynayaan xilligaa ghaswi iyo jihaad iyo duulaan baa lagu jiray, xilligaa sabaaya iyo addoommo ay ahaayeen, inay uur u qaadaanna maynan rabin. Duulaankii iyo ghaswi dad ku jirana haweentii wallac hadday uur qaado ay wallacdaay wax dhib badan weeye. Hadday haddaba sababuhu yihiin meel cidlaa la joogaayo ilmihi inay kala koraan baan u baahannahay, qaraabo iyo daris iyo wax ilmo lagu aamina ma leh, ilmihiibaa isa saar noqday, hooyadiibaa yar tabarbeeshay, uu ku soo degdegay, marka ma wada xamili karta hooyadu, hooyadii caafimaadkeeda, asbaaba saas oo kaleeto oo mantiqoo sharcigu ogolyahay oo xaajaad iyo daruuraada hadday ku salaysan tahay, dhibaato male. Xilliga nabiga inay dhici jirtay sal ly slam. Hadday caqiida faasida ku salaysantao risiq xaggeed uga keeni, intaasoo ilmood maadaa beeli kara, hadday masaladu tahayna, waa tii qur-aanku reebaye bay soo gelaysaa iyo sunnaduba. Qur-aankuna wuxuu ku tilmaamay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Faqri ka cabsigii iyo biil xaggeed ka keentaa, gaaladii baa laga reebay, risiqana Ilaahay baa haya, waana caqiida xumo. Qof walbana risiq Ilaahay qoray buu wataa, ilmahan isagoon dhalan baa Rabbi risiqiisu qora. Hala dayaca macnaheedu maaha, laakiin risiq Ilaahay haye ilmo in loola dagaalamo sax maaha, maadaama nabigu amray: tasawaju lwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum yowma alqiyaama. Mid labaadna, nabigeena calayh salaatu wasalaam ilmaha laga ilaalinaya ama yarida lagu soo tuurayana, daaka alwa'du alkhafiy, ilmihii nolosha carabta ku xayaabi jirtay isagoo nool oo muuqda aasi jirtay, tii oo qarsoon oo dadban weeye. Waa nooc ka reebitaan iyo dhiirigelin arrintaa inaan la samaynin ah. Saa darteed Hadday family plannintu ku salaysan tahay, hadday ku salaysan tahay caqiida faasidana, dee waxaa u baahan ficilkan waa khalad, wax khaladana uu ku salaysan yahay. Caqiidada faasidana waa dembi, wixii ka dhashana dee waa dembi. Hadday tan xaajaadka iyo baahida ay ku salaysan tahayna dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aashayda waxa ay tahay, hadda ka hore waxaan qasnaji u noqday urur, waxaana soo ururiyey lacag badan, iyadoona aan wax mushaar ah la igu siinaynin, markii horena la igula ballamin. Lacagta oo aan rabnay inaan xaflad ku qabanno, lacagtii muddadii aan aruurinayo intii hawshu ay socotay ayaa lacagtii qeyb ka isticmaalay, iyagana uma aana sheegin, imaynay weydiinin. Marka sheekow, lacagta aan isticmaalay xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ma igu xaaraanba?
Alxamdu lilah. Horta mas'aladu waa masale iska faadfaada ama ballaaran oo bad ku sii daawayay su-aasha noocan oo kaleeta. Ma xadidna xafladda la qaban lahaa noocay tahay, in xoolo loo ururiya ay bannaanayd iyo in kale ma cadda. Xoolahan la ururinayey waxa uu ka isticmaalay haddayba bannaanayd, ma wax xaajadii camalka baahidii shaqadan in la wada ahayd ay keenaysayba? Ilan qofka wuxuu ururinaya camal bannaani transport iyo gaadiid fuul buu u baahanayaa iyo gaari wuxuu ku raaco, marka uu oomo wuxuu cabuu u baahanayaa. Curfiguna waxyaabuu ogol yahay oo qofka shaqadii ka shaqaynaya zakadii lafteedaaba soo ururinaya, walcaamiliina calayha loo ogolaaday. Waxaa kaloona dee su-aasha aad akhriday hadda aan iga muuqanin, isagu ma ijaaruu ku shaqaynayo waxaa soo ururi waxbaad ku leedahay miyaa la yidhi oo masaasaa loogu diray? Wixii oo dhan ma cadda. Su-aashan oo kale marka waa badweyn ka jawaab waaye, ma xadidna. Su-aashana waxaa badanaa cad looga jawaabi karaa markuu wuxuu xadidan yahay wax saas iyo saasoo aada loo garanayo. Intaasoo dhan su-aasha jawaabteeda saamayn bay ku yeelan kartaa. Si kastaba ha noqotee, haddaan ijaar lagula heshiinin, wuxuuna wax xalaala uu ahaa, xoolihiina si baahideedii uusan u isticmaalina wax ka baxsan u isticmaalay, qadarkaa uu isticmaalay inuu iska gudaa laga doonayaa. Waxaana loo gudayaa danaha guud, meel dan guudo ama masaajida ama aytaama agoona ama ceelal biyaha ama isbitaalla ama dana guud baad qadarkii iskaga bixinaysaa. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiro in bog laga furto YouTube-ka, kadibna aad dalbato xayeysiin. Markaad si fiican wax u geliso, daawashadeedu ay badato, waxaa lagu siinayaa lacag badan. Inta badan dadka geliya waxyaabahaasi waxay geliyaan waxyaabo diinta ka bax aan ogoleen, heesaha, aflaanta iyo wixii la mid ah. Qaarna waxay geliyaan waxyaabo wanaagsan. Marka lacagahaasi ma xaaraan baa mise waa xalaal? Mid kale ayuu sii dabadhigay, wuxuu yidhi, tan labaad, waxa loo yaqaano ii dhehda ama xayeysiimaha loo sameeyo goobaha ganacsiga, waxaa jira waxyaabo kabadbadis ah. Waxaad arkaysaa wax meesha aan oolin oo lagu xayeysiinayo, markaad tagtana aad ku hingoobaysa. Bal ayaduna ka warantaas.
Alxamdu lilah. Mid mise mid, qofku hadduu xayeysiiyo inuu khidmad qaato, hadduu wuxuu xalaal yahay way bannaanta khidmadda uu ku qaadanayo. Hadduu wuxuu xayeysiinayaay xalaal tahay, ama idaacad ha ka xayeysiiyo ama TV ha ka xayeysiiyo ama joornaal ha ku xayeysiiyo, waxa uu ka xayeysiinayo waxaan joornaaladan la daabaca ha noqdo ama net iyo website ha noqdaan, khidmadda aad qabato iyo camalka aad qabato waa juz nooc shabaha samsaradii iyo dilaalkii oo kaleeto. Qofka inaad hawl u qabatood wax u xayeysiiso, ujuuro calaa asaxi alaqwaali waa lagu qaadan karaa, walow suwarka qaarkood fuqahadeennu ay ka doodaan oo dee tacab iyo mashaqo iyo ma leedahay, erey uu dad u sheegay ma ku qaadan karaa, khilaaf hore uu jiri jiray. Laakiin asalku camalka qofkan uu qabanayo ujuuro wuu ku qaadan karaa bisharti camalku inuu xalaal yahay. Intaasaa muhiima. Sidaad sheegtay, haddii YouTube-kii ama idaacaddii ama joornaalkii ama TV-gii wax xaaraana uu xayeysiinayo, wuxuu ka qaatana xaaraan waay. Khamri baa la xayeysiiyey, filimaan xun baa la xayeysiiyey, waxaan bannaanayn baa la xayeysiiyey ee dembi ah, Kristan iyo diimo xun baa la xayeysiiyey iyo wax lamida. Dembi fidintiisa ma banaana. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani waay. Dembiga inaad qayb ka noqoto ood qayb ka fidaysa, waxaa la iska ogaa man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadihi, ha bedela munkarka, ha laga hortago.
Haddaadan ka hortegi karin, aakhir shay waxaa la yidhi fa biqalbihi, ha ka diido. Wadalika adcafu liimaan. Meesha ugu hooseysa baa joogtaa iimaankaaga way tabartaada ku dhigtay. Inaad kaba qayb qaadato dembi ma banaana. Dembi ka qayb qaadashada aan bannaanayn bay xayeysiintuna soo gelaysaa. Wax dembiga in la xayeysiiya ma bannaana. Waxaa dembiga ka mid ah been in la xayeysiiyo, waxaan jirin la sheego. Waxaan jirinee la sheegayo waxaa laga yaabaa wixii xaaraan inuu yahay xayeysiinteeda way cadda. Wixii dembi la sheegayo, waxaan meesha jirin laga sheegayo, ciddii warkaa tabisay iyadoo og baa ku dambaabaysa, ama cidda soo duubtay ha noqoto ama cidda tabinaysa ee garanaysa ha noqoto. Hadday tviyadii idaacaduhu og yihiin waxaan been inuu yahay, inay tabiyaan ma bannaana. Hadduu qofku u keensaday oo isagoo ku hadlayaan mas-uuliyaddeeda anaa qaadaya ii tabiya uu yidhi, intaanay ogeyn dembi kuma laha, aanay waru haynin. Waayo cidaha wax xayeysiinaya tabinaya wax kasta wuxuu yahay ma ogaan karaan. Qaar baa meelo looga soo diraya, qaar baa meelo loo soo duubaya, qaar baa kilibiska dadka iyagu leeyihiin oo soo duubanayaan, iyagu qadarka tabintuna ay kala heshiinayaan. Wixii hadduusan waxa la tabinaya dembi ahayn oo dembi xayeysi ahayn, waxa gudaha ku jira inuu been yahayna aynan ogeyn, intaynan ogeyn iyagu dembi kuma laha. Laakiin iyagu inay soo sameeyaan iyagoo og ama meel ay yaqaanaan been ka tabiyaan, iyagana looma banaana. Uma banaana. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Magaceygu waa Albajari oo jooga magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasheedu waxa ay tahay, shalay ayaa waxaan aadnay dhakhtar aniga xaaskayga, waxaana loo soo qoray dawo. Dawadeyna waan bilownay. Dhakhtarkii ayaa waxa uu nagu yiri inta ay dawadu socoto jameec ma sameyn kartaan, dawaduna waxa ay soconaysaa 5 maalmood. Intaa kadib xaaskayga ayaa igu tiri arrinkii uu dhakhtarka noo sheega ma jirto. Markaas ayaa waxaan ku dhahay xaaskayga, xaaraan baad iga tahay inta ay dawadu socoto jameec inaan samayno. Marka shiiqow, ma iga furan tahay xaaskayga? Maxaan sameeyaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Su-aashii hore oo kale, Axmed, waxaa laga yaabaa intay su-aashan dhexda kusoo jirtay shantii beri inay dhammaatay, way dhici kartaa. Calaa kulli xaal, shardiga ku xiran intay dawadaa ka dhammaanaysa xaaraan baad iga tahay furiin maaha. Hadduu sidii u iltisaamo u ilaaliyana wax dembiya maaha. Hadduu ilaalin waayo oo la jabsado, asaxu lqowleyn kafaaratuhu kafaaratu yamiin waay. Min baab sidii nabigu calayh salaatu wasalaam uu malabka iskaga xarimay, kadibna qur-aanku u tilmaamay inaan arrintaa aynan saxnayn, qur-aankana laga fahmayo daahirkiisa in kafaaratu yamiin laga rabo. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allaahu lak tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim. Inta maxaad u xaaraantinimaysay waay. Qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, dhaartiinnii inaad furtaan. Marka xaraam bay iga tahaydiibaa dhaar laga dhigay. Marka xaraam bay iga tahay xukmulyamiin inay qaadan oo kafaaradii yamiinta la bixinayo baa aayaddaa daahirkeeda ereyga taxillata aymaanikum, dhaartiinnii inaad ka xalaal noqotaan. Dhaarna waxaa laga xalaal noqdaa fa kafaaratu aymaanikum fa itcaamu casharati masaakiina min awsati maa tucimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba, fa kafaaratuhdi ta laga xalaal noqonaya aayaddaasa lagu sheegay. Saasa asaxu lqowleyna taxriimku haddii la jabinayo inuu xukmu kafaarat alyamiin qaadanaya raajix waa masala khilaafiya. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad doonayso inaad barnaamijka inala wadaagto, waxaad su-aalaha inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 61aad. Waxaan salaamayaa sheikh iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib sheikh, haddii aan gabagabaysto oo aan tukado gabagabadaydii hore, salaada kale ma ku tukan karaa mise mid kale ayaa laiga baahan yahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta masalada masale khilaafiya weeye oo culummada iyo fuqahadeennu ay isku hayaan. Intaan garanaya wax nas oo cad oo aayad iyo xadiida oo sugan oo salaado badan baad ku tukan kartaa iyo hal mid ka badan kuma tukan kartid leh, anu midna ma arag. Intaan xasuusta ma garanayo, waa laga yaaba inay jirto, laakiin anu aan arag. Waxa soo haray ee laysku hayana waa faraa'idka.
Hal waajib ka badan, khilaafka ugu badan wuxuu ka taagan yahay hal waajib ka badan baa lagu tukan karaa. Fuqahadeena Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim iyo in kaleba waxay qabaan inaan laba waajib gabagabaysi lagu tukan karin marka laga soo tago laba salaadood oo la jamcinaya, musaafir iyo wixii lamida, walowyada lafteedu ay khilaafka geli karto. Khilaafka wuxuu ku salaysan yahay dahaarada asalka weysa u ah. Gabagabaysigu waa xaaje iyo daruuro waay. Weyse in lasoo weysaysto salaad kastaba loo soo weysaystana mashaqo iyo culays baa ku jira. Hadday xaaje iyo daruuro iyo wax banaysana, qaacidadu waxay daruuratu tuqadaru biqadariha, baahida inteedaa lagu ekeeya wixii xaajaad iyo daruuraada. Gabagabaysigu maadaama bedel ahaan daruuraad uu ahaa, laba farad in lagu tukada daruuro ma keenaysaa mise ma keenayso? Halka waa ma akhad. Fuqahadeena Shaaficiyadii ragga diidan waxay leeyihiin in la gabagabaystaayey mashaqo iyo kulfo weyn ma laha. Saa darteed salaadan intaad gabagabaysato takoreed kale inta la aqimayo adoo booskaaga taagan, ciid bac jeeb kugu jirta, intaa saa tirada waad gabagabaysan kartaa. Saas darteed xaaje iyo daruuro salaad kasta keenaysaay ma jirto. Laba, labada salaadood dhexdooda biyihii raadraadintoodii iyo fiirintoodii waa loo baahan yahay. Culamada qaybta kalena waxay leeyihiin waxa diide ee xaajada keentay biyo la'aan keliya maa, xanuun baa keeni kara. Xanuunka hadduu sii jira biyo dayda looma baahna. Asalkuna laba shay hadday bedel kala noqdaan, shay shay hadduu bedelo, dee kusimahani kii kale intuu qaban jiray buu booskiisa buuxiyaa. Haddii la yidhahda tasarufka aadamaha iyo macaamiladooda, haddii la yidhahda muqtadaha luqadda iyo ay keenayso, luqad ahaan ay keenayso, luqaddu naa'ibulfaacil iyo ismiga bedelkii iyo kii hore booskiisu buuxiyaa. Basharka aadamaha ana mas-uulka hadduu maqan yahay, ku-xigeenkiisa wax walba qabta intuu ka imanayo. Haddii weysadii la waayey, bedelkeediina uu tayamum galay, ilaa weyse biyihii laga hela ama cudurdaarkii uu ka zuulo, iyadaa booskeedii qumaysa. Wax ma quma yirina lama hayo. Halkaas way waxa la isku hayo. Mid khilaaf shaki ma lahani agtayda. Inaad u gabagabaysato salaad walba inay fiican tahay min baab alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Khilaafka dhanba salaadaadii inaadan muran gelinin inay fiican tahay ani agtayda shaki kuma jiro. Tasoo labaad, ma waajib baa? Ha iyo maya waa laba qowle culimmada. Wax daliiloo cadow lagu waajibiyey anuu garan maayo. Saa darteed qowlkan madhabkeennu qaba Shaaficiyada raxmatullaahi caleyh mas'aladaas aniga daciif buu ila yahay. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan rabaa in aan shiiqa weydiiyo xaaskayga oo hadda umushay misena cunug kale horle caleeshooda galay, iyadana kuma ay talagelin waqtigan, uurkana waa isbuuc ama 2 isbuuc. Sheikh, ilmahaas haddii dhakhtarka la yidhaahdo soo nadiifi ama soo xaaq, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Maxaanse samayn karaa?
Alxamdulilah. Axmed, su-aashan dee family planning markaan ka soo hadlaynay bay soo gashay. Su-aashii u horreysayna ilmo lasoo xaaqay ahayd. Maanta carruurtii caloosha gelaysay waa go'aysa, baa lala dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxay ku xiran tahay sababta. Haddayna hooyadu xamili karin ama hooyada dhib iyo darar u geysanaysa, dhib ma laha. Midho gunti ku jirana ku geed saaran looma daadiyo. Hooyadaana ka muhiimsan ilma hadda caloosha galay oo iyadu aynan xamili karin. Haddaba haddii iyadana xamili karin ama darar ku yahay ama culays ku yahay ama caafimaadkeeda wax yeelayo, dhibaato male, waa lasoo xaaqi karaa, labadiinan raalli aad isaga tihiin. Haddii kale ilmaha hore iyo kan mid in anfici doona Ilaahay baa oge. Qaar baaba mataana laba iyo saddexa dhalo haystee. Fa innii mukaahirun bikum lumama yowma alqiyaamati buu nabigu yiri calayhi salaame. Ha la daayo. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekhi, haatan waxaan u gudbeynaa su-aalihii ay inoo soo direen madrasada Walaalaha 114 bar ama baro. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaynaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo aan Ilaahay dartiisa u jecelnahay. Marka xiga waxaan salaamaynaa walaalka mar walba inoo gudbiya su-aalaheena. Intaa kadib sheekh, ilmaha lacag ay isku dareen oo ay shaqaysteen waalidkooda xajka ma ugu diri karaan, mise iyaguna weli ma soo xajin ayaa lagu xirayaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta Allah idin jeclaada. Ta labaad, way u diri karaan. Masaladana marar horena wayna soo martay. Labada way ku salaysan tahay oo marka koobaad xajka wujuubkiisu Cindanaa fuqahadeena shaaficiyada raxmatullaahi calayhim oo raajix ilaah cala alfawri deg deg ma aha, oo sanadkan isagoo kugu waajibay sanadka dambe waad xajin kartaa. Nabigeenana sal alay wasalam iyadoo xajka sanadkii sagaalaad la waajibiyey ma xajiine, Abubakar iyo Caliya waa ku diri jiray. Isagoo sanadkii 10aad ee ka dambeeyuu xaji, sanadka sagaalaadna xajku waajib buu ahaa, taasoo tusaysa xajku uusan cala alfawri ahayno la dibdhigi karo lixaaja iyo hadday baahi jirto. Wax cabsiya ama nafaqa la'aan ama caafimaad darroo nabigeenna u diideyna ma jirin sala allahu aleyh ali wasalam. Saas darteed qowlkaasaa raajix ilaa fuqahadeena shaaficiyadu qabaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Taasi waxay tilmaamaysaa haddaba qof kale hadduu isagaan ka xajiyi karin, qof kale isagoon xajiyine, qof kale hadduu xaj u diro inayna dhibaato lahayn. Ta labaadii dee hal qof oo xajisiiyey ma ahan ee qaaraan dad isku dareen, iyagu haddii xalaal ka keeneen waa lagu xajiyi karaa. Midda saddexaadi, hadda dee saa'ilku ma caddaynin dadkan kale laftoodu iyaga xajka ma ku waajibo, qof walba intiisa keligii ma xajisiin kartaa? Lawaasimtii ama waxyaabihii kale lama huraanka ahaa, ama dukumentiga ahaa ama caafimaadka ama dumar hadday yihiin maxramka ahaa, cinda jamci min ahli ilcilmi ma hayaan. Waxyaaba aan niraana qofkii kale dee waajib bay ku tahay hadda nalooma sheegin. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, walaalkay oo Soomaaliya jooga ayaa xaaskiisa ku yiri saddex ayaan kugu furay. Marka shiiqoo saddexda dalaaqee israacday ma ku furantaa gabadhaas?
Alxamdulilah, horta waxay ku fiicnayd hadduu Soomaaliya joogo. Soomaaliya culimo badan baa jooga, koonfur ilaa waqooyi, bari ilaa galbeed. In culimmada la joogta la weydiiyo, isaga iyo culimmadiiba xaggay wada joogaan. Waxaa muuqata qofkan saa'ilka isaga Soomaaliya uusan joogin baan ka fahmi karaa. Adigoon Soomaaliya joogin, adigoon Soomaaliya joogin, su-aashiina is weydiino, adiga qofkay ku dhacdeen aadan ahayn. Calaa kulli xaal, anu walaalkaa kama hadli karo, isaguna ima weydiin oo uma fatwoonayo, faahfaahinta duruuftii ku xeereedna ma hayo. Laakiin waxaan ka hadli karaa saddex dalqadoodoo la israaciye ma israacaan. Waa masalo khilaafiya, masaa'ilka khilaafka adag ka jirana weeye. Aniga waxaa raajix ilaah inayna israacaynin hal dalqad ka badan, saddex iyo laba midna inayna israacin. Xilliga nabigana alayh salatu slam, kamaa fii saxiixi Muslim, kaana talaaqu thalathi waaxidan xilligii nabiga iyo Abubakar wa sadran min khilaafati Cumar, Cumar qaybtii hore. Cumarna markii uu arrintaa saddexda wada xukunayna israacday lahaa, wuu qiray xadiidka, daliil kalena ma keenin, laakiin maslaxad buu eegay oo wuxuu ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaanat lahum fiihi anaatun falow amdaynaahu calayhim. Arrin dadku ay ka fiirsan jireen ba hadda lagu fududaadaye, maynu waxay yidhaahdaan u qabanno. Haddaba naska haddii la yidhaahdo xilligii nabiga alai salaam iyo saasay ahayd, fuqahadu hadday yidhahdaan qaarkood xilligii Cumar baa lagu ijmaacayna, dee ijmaaca qaybtii hore ee Cumar iyo khilaafadii Cumar ijmaac kalea ka horreeyey. Waa masala khilaafiya. Ijmac ma nasakhaa? Ma la nasakhi karaa ijmaaca kale? Masala khilaafiya waay. Kadibna fuqahada muslimiintu way isku sii khilaafeene, culimmada in badan oo ka mida masalada ijmaacu maynan arag. Ijmaac ma tahay masaladan mise maahana, khilaaf baa ka taagan. Mar haddii ijmac ma tahay khilaaf ka taagan yahay, labada ijmac ma la isku nasakhayaana muran iyo war ka taagan yahay. Xadiidka nabiga in la qaata asal ahaan khilaaf kama taagna, ficilka Cumarna xadiidka ma nasakhi karo. Saas darteed ba aniga raajix waxaa ilaa hal dalqad ka badan fii cidda waaxida ma dhacdo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, intaa ayaynooga gudbaynaa su-aalihii madrasada walaalaha 114 bar ama baro. Waxaan haatan u gudbaynaa su-aalihii kale. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheikh iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib sheikh, waxaan weydiinayaa salaada sunnada ee raatibada ee duhurka ka horeysa ma la israacin karaa afarta rakacada duhurka iyadoona wax salaam nuqsi ah loo dhexaysiinin?
Alxamdulilah, in la israacsiin kara haa. Su-aashu say u dhigan tahay, qofku labana wuu tukan karaa, afarna wuu tukan karaa. Afarta uu tukanayo hal atixiyad waa u yeeli karaa, laba atixiyaadoo dhexda oon la salaama naqsanna waa ka dhigi karaa, laba iyo labana waa u kala tukan karaa. Intaasi baabuljawaaz way wada bannaanta. Waxay culimmadu aad isugu khilaafeen see fadli badan qofkii afar tukanaya.
Ma in laba laba loo kala tukado sida fuqahada shaaficiyada, Imaamu Shaafici meelo badan fi kitaabi Lummiya kaga hadlay, iyagoo ku salaynaya xadiidka Nasaa-i keyrkii warinaya salaatu leyli wanahaari mathna mathna inuu asaxay, habeen iyo maalinba salaaddu waa laba laba ragcadood. Mise waxaa fadli badan iyadoo afarta ragcadood la israaciyo, sida axaadiid sunankiioo sixadooda laysku haysto, laa yafsilu baynahuna bitasliimi, asalaamu calaykumna inu dhexaynin buu afarta tukan jiray, ama arbacan aan la kala qaadin in taxiyaad loo dhexaysiin jiray la yiri. Mise ataxiyaad baa loo dhexaysiinayaa sida riwaayaadka qaarkood oo iyadana sixadooda muran ka taagan yahay, baynahunna yusalimu bay wuxuu salaami jiray cala almalaa'ikati almuqarabiina iyo ataxiyaad lagu fasiray, laakiin salaamo naqsi maaha qaar ay yidhahdeen. Intaa tafaasiirta riwaayaadkaas see loo fasiraya iyo sixadooda khilaafka ka taagan ayaa wuxuu sababay yaa fadli badan. Fuqahai shaaficiyadu ka mid yihiin laba laba in loo kala tukadaa fadli badan, fuqahai xanafiyada iyo hormuud u yihiinna in afartaba la israaciyo oon salaamo naqsi loo dhexaysiinin baa fadli badan, lakiin labada way bannaan yihiin. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idiin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, waxaan shiiqa weydiinayaa hooyaday eedadeed oo laxmi ah weesada ma iga jebisaa? Sidoo kale hooyaday adeerkeed isna weesada ma ka jebiyaa walaashay?
Alxamdu lilah. Waxaan rabaa si guud inaan idhaahdo abti iyo habaryar, eediya adeer wixii faraca ma guuraan, ma guuraan. Adiga adeerka iyo eedada ilmahaaga iyo waxay sii dhaleen booskii adeer iyo eedday u joogaan ee maxaarimta ahaa. Abtigaa iyo habaryartaa ma guuraan. Adiga abti iyo habaryar bay ku yihiin, booskii abti iyo habaryar bay u joogaan ilmahaad dhasho, ilmahay sii dhalaan wixii adiga kaa farcama. Kor haddii loo sii gudbo marka, adiga adeerka waa adeerka, aabbaha adeerkiina waa adeerka, eeddadaa waa eeddadaa, xukum eediya maxram waaye, aabbaha eeddadiina waa eeddada. Qof mar hadduu eeddo iyo habti iyo habaryar iyo adeer laxmi a noqdo, qofkaa uu u yahay waxa laalay wixii ka sii farcamana booskiibuu maxramnimo u joogaa. Wabittaali calaa madhabi shaaficiyati marka la raaco weyse ma jebiyo inuu booskaa maxramnimada joogayo. Inta aan ogahay laa khilaafa bayna ahli ilcilmi. Masaladan fuqahadu waxay kaga hadlaan inta badan baabulmuxaramaati fi nikaax, guurka marka la joogo dumarka iyo ragga abadan aan isguursan karin, qaybta nasabka iyo qaraabada xaaraamtinimada ku kala markay tirinayaan bay camatu labi wa camu labi wa khaalu labi wa khaalu lummi bay kaga hadlaan inay bimansilati kuwii mubaashirka ahaa ee soka joogaan. Qaarkoodna waxay soo guriyaan laa naclamu khilaafan bayna ahli ilcilm. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambaysan doonay inaan barnaamijka kusoo afmeerno, sheekh, gabadha aan eedada u ahay ee walaalkay uu dhalay wiilka qaba weesada ma iga jebiyaa, maxramna ma ii noqdaa?
Alxamdulilah, maya, maxramku maaha. Waxaa la diiday laba gabdhoodoo walaalaha hal guur in laisugu geeyo xarig, gabar iyo eedadeedna laysugu geeyo, gabar iyo habarteedna laysugu geeyo. Labada gabdhood ee walaalaha qur-aanka diida wa an tajmacuu bayna alukhtayni baa layidhi. Eedda iyo habaryar gabadhay laba gabdhoodoo isu ahana sunnadaa diido, bayna almar'ati wa camati wa bayna khaalati isu geyntaa la diiday. Adiga eeddaa tahee walaasheed buusan maxram u ahayn oo dumaashidii ah, bal xiriirka walaasheed iyo adoo eedda u ah ama habaryarteed dhex maraay meelaha aadka looga dayriyey bay ka mid tahay. Markii nabiga afraayta alxamu qaala alxamu lmowt, waana xigtiya qaraabiya isdhexgalkii xumihiina waa dhici karaa. Hadday gabadhan intay wada joogaan buusan ku guursan karine, hadday kala tagaan ama ka dhimato berri waa ku guursan karaa. Qof guurkiisu kuu bannaan yahayna maxram ma noqdo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa qaaliga ku bixiyo siduu bulshada Soomaaliyeed uga jaahil bixin lahaa dhanka diinta. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxa uu injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqay iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ileh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.